Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu ogolaatay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland inay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya la soo galaan ilaaladooda iyo hubkooda. Kulan ay yeesheen guddiyo ka kala socda xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la iskula afgartay, islamarkaana madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland loogu ogolaaday inay magaalada Muqdisho la soo galaan ilaalo ka kooban 40 ilaa 50 askari, kuwaas oo ku hubaysan hubka noocyadiisa fudud. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in kulanka la iskula soo hadal qaaday goobta uu ka qabsoomayay shirku, iyadoo la sheegay in laisla afgartay inuu shirku ka qabsoomo madaxtooyada Soomaaliya, halka markii hore lagu waday inuu ka qabsoomo xayndaabka xerada Xalane. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka celisay inay ka soo degaan laba diyaaradood oo waday ilaalooyinka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo siday ciidamo tiro badan. Hase ahaatee, kulan maanta ay yeesheen guddiyo ka kala socda labada dhinac ayaa laisla afgartay in ay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay la soo galaan magaalada Muqdisho ilaalo ku filan, kuwaas oo ka kooban 50 ilaa 40 askari. Shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexeeya oo muddadii loogu talagalay dib ooga dhacay ayaan weli la xaqiijin maalinka rasmiga ee uu qabsoomi doono, iyadoo aysan weli safrin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wixii warar ee ka soo kordha waxaad nagala socon doontaan baraha aan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.